Eegayeen maalintaan ugu jilicsannahay inay, maxaan ku dhahday, na waxyeeleeyaan sugayeen. Waxaan leeyahay yeeleeyaan sugayeen. Waxaan leeyahay taasi wax allaalay wax idinagu yeeli karto, ama Dhulbahanta sheego, ama Samaroon sheego, ama Gabooye sheego, annaga reer Sheekh Isxaaq baana laydhaa. Haddaanu rogmanayno, haddaanu dhimanayno, haddaanu, maxaan ku dhahday, waxaa nala yeelayo, Soomaali horey noogu wada heshiisay. Yaqaani madaxweyne maanta laga bilaabo boqorkii Isaaq baanu ka dhigan. Annagaa madaxtooyada dhexdeedaan ku caano shubaynaa, madaxtooyada ayaanu kaga dhex caano shubaynaa, boqor baanu ka dhigaynaa. Ninkaan ogolaynow, ninka diidanow, cirka halka kugu beegan soo dah, cirka halkaad intaad gacanta ku hayso nagu soo daahnay. Annagaa waxaan ku idhi wax aanay cidiba idin aanay ogeyn idinku sheekaynay. Annagaa idin idhi Somaliland baa laydin dhahdaa, qabyaaladu waa laga tegey, dimuqraadiyad baynu samaysanay. Waxaasi waxaaba kama jiraan. Nin waliba reer buu noqday, nin waliba qoyskoodii buu noqday, nin waliba tiisuu wataa. Gunnimadiinaa laga shaqaynaya. Waxaan tan u soo joognay iyadoo Hargeysa, waxaan ku idhi, afarta koonaba lagaga beeray qaxoonti, wax walba isku kiin dhaafinayni oon madaxa idiin salaaxayni. Haddaad intaanu idiin maqnayd aad noqon maqnaydeen, ummadda Somaliland nala degtaay, haddaanu intaanu idiin maqnayn aad nagu maqnaydeen, haddaanu intaanu idin xurmaynaynay na gumaynayseen, mid dib u dambaysa taasi u shaqayn mayso. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, annagaa idin dhabar jabin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha May 16, 2024, wuxuu idinka imanayaa dalka Canada, Waterloo Region. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa maanta shacabka isagoo dhalinyar iyo meel ay soo diyaarisay wasiirka dastuurka iyo golayaasha ka hadlaya, la hadlay bulshada, wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin ee Somaliland. Runtiina hadalladii uu ku hadlaya ahaadeen hadallo la yaab leh oo ummadda u baahan in laga saxo. Awalan, waxaan rabaa dadka inaan u sheego hadalka uu gefka weyn ku galay waxay ahayd Nebiyullaahi Ciise lagama soo tafiirmin, waxaa laga soo tafiirmay Nebiyullaahi Aadam. Ummadda aad arkaysoo dhanna Aadam bay ka soo tafiirantay. Waxaan halkan ka saxayaa wasiirka. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahaa isagoo la hadlaya dhaqanka iyo dastuurka iyo ka sheekaynaya, waxaynu rabnaa inaynu ogaadano Somaliland maxay ku dhaqantaa, waa maxay constitutionka ay aaminsan tahay ee lagu kala socdaa. Baryo dhoweyd waxaad ogeydeen beel beelaha ka mid ah wax soo jeedisay, waxa laali wixii constitution ahay oo dhan baa laga guuray. Adduunyada constitutionkeegu waa saddex weeye. Mid waxa weeye shareecada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Midna waa sharci qabiilay dhigteen oo waxaa la yidhahdaa qabiilada shareecadeeda oo waa xeer qabiileed. Midna waa constitution. Marka saddexdaa mid ay Somaliland ku dhaqanto ilaa iminka waa su-aasha u baahan in shacabka loo sharxo. Isaguna wuxuu ka hadlayay dastuur, weliba golayaasha wasiirkooga uu barnaamij soo diyaariyo, khuraafaad iyo been fara badan ummadda lagu akriyayo, dhalinyarada lagu jaahawareeriyo, loogu talagalay orientation in looga dhigo sidii kacaankii. Waxyaalaha bulshada Somalilandna aan ku aragnay baryahan dambe weeye in wuxuun lagu shubo, laakiin aanay iskaba miisaaminayno, iska eegin waxaan ma dhabbaa mise waa been. Waxa kaloo aynu barnaamijka kusoo qaadana waxaa ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha kasoo jeeda beesha Reer Isxaaq, mid ka mid ah oo ah beesha Garxajis, oo weliba iyagu ku sheegeen guddigii uu ka mid ahaa guddigii guddi baasta ay lahaayeen iyo guddidii ay lahaayeen Jinni dagaag ka mid yahay ninka hadlayay ayaa waxa uu leeyahay reer Sheekh Isxaaq Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay, waxba way ka qaadi waayeen. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo waxa doontaan sameeyo, waxba nagama qaadi kartaan. Waxaan rabaa bulshada halkan iga dhegaysanaysa meel walba inaan u sheego, baryahan waxaa farabatay Somaliland dadaad moodo majaaniin inay leeyihiin oo aad waalwaalan yihiin oo TV-yada Somaliland lasoo fadhiisiiyo, oo hadday noqoto aqoon-yahan iyo hadday noqoto siyaasiyiinba waxay rabaan ummadda kula hadla. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay shucbatu min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid ah. Ninkaasi nin weyn weeyi, haddaad aragtaan aragtidiisa iyo labiskiisana waad yaabaysaa, laakiin waxa uu ku hadlayo markaan idiin sii dayno ayayna idinku miisaami doontaanoo Carabtu waxay tiraa dadka waxa lagu miisaamaa fu'aadihi wa lisaanihi. Imisaad sheeda nin weyn ka aragtaa siduu u egyahay, laakiin la gartaa damiin iyo caaqil miduu yahay. Marka waxaan rabaa ummaddu inay nala miisaanto ay aragto. Way nagu farabateen dadkaas salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland ee waxay rabaan ba iskaga hadlaan, maalin walba waxbay ka hadlaan, waxay rabaan bay ku hadlaan. Waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya, iyagoo dulman baan u doodaynaa. Beesha uu ka dhashay ee Garxajis iyagii baa dulman, xuquuqdoodiina intaa waan qaylinaynaa. Waxaan leenahay Somaliland waxbaa khaldan. Ninka noocaayoo kalena intuu TV soo fadhiistaba waxa uu leeyahay annagaa boqor ka dhigayna Muuse Biixi. War Muuse Biixi miyuu ogol yahay Garxajis? Maba ogolabe, maxaad boqor ka dhiga adigu? Kuwii guddigii baasta la oganayay ee jini dagaaga ay lahaayeen baad ka mid tahe. Ummadda ha ceebayna, sharaftaada ilaasho, bulshada namiimada ka ilaali. Sababtaa waxaan ku arkay Somaliland mar alaaliya markaad xaqiiqda ka hadasho ee runta ka hadasho, qaar baa waxay leeyihiin Raadiyo Boorame namiimu ka hadlayaa. War annagu dad iskuma dirno, dad dulman baan u doodnaa. Waxaana dadka la wadaagayaa in badan waxaa la arkaya dad dharka xidhan oo ad yaabtaan siday u egyihiin, laakiin dadku ma oga dadkan inayna caadi ahayn. Sababtaa cudurrada waxaa laga qaadaa jabhadaynta qaraxyada iyo jabhadnimada iyo dulmiga faraha badan le iyo dhiigga faraha badan la laga qaadaa. Waxaa la yidhaha trauma distress disorder. Cudurkan waxaa lagu baadhay magaalada Toronto, isbitaal ku yaalla Mount Sinai ayaa waxaa la baadhay naasigii carruurtii ay Yuhuudda dhibaatadii u geysteen kuwii dhaleen baa cudurkaa laga helay. Hadda eeg, iyagu waaba kuwii la dhibaateynay, marka carruurtoodii baa laga sii helay cudurkaa trauma. Marka kuwa jabhadaha iyo qaraxyada iyo kuwii ay sii dhaleen iyo kuwii ay dhaleenba waa laga helayaa cudurrada. No dadku way labisan yihiin, laakiin caadi bay moodayaan. Marka Somaliland in badan hadallada kasoo yeedhaya iyo taariikhda beentee la sheegaya laleeyahay Soomaali baa nalaysay, Soomaalinimo layn. Ilaahayna ha laga boqo, ummadana ha laga daayo ceebaynta iyo fadeexadda, sababtoo ah laba diyaaradood baa kacay oo midna Burco wax ku tuuray, midna Hargeysa. Dadka hoosta joogjoogay, dhalinyarada waxaan rabaa common sense isticmaal. Gadabuursi, ciidamadii Soomaaliya intuba hoostay joogeen. Diyaaradda dashboardka waxa ugu qornaa Isaaq baa la laynayaa, waa kuwa halkaa joogjooga. Maya, maaha. Marka in badan taariikh beenaa la sheegayahay. Ilaahay ha laga boqo oo ummaddan midnimadeeda ha laysku hayo, inta wada joogtana si fiican ha u wada dhaqanto. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Community, anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan